Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kulan la yeeshay goobjoogayaal caalami ah oo ka kala socday adduunka oo dhan. Kulankan oo uu goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riye-Raac iyo qaar ka mid ah howlwadeenada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa waxaa lagaga wada hadlay qaabka ay guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranku u wadaan howlaha doorasho. Howlwadeenada Komishanka Qaranka Somaliland ayaa uga warbixiyey wafdigani caalamiga ah hawsha, waxaanay u sheegeen inay dhammaan agabkii doorashada la wadageeyey degmooyinka iyo gobollada dalka, halka shaqaalihii ka shaqaynayeyna ay dhammaan diyaar yihiin. Gabagabadii, goobjoogayaashan caalamiga ah ayaa su'aalo adag weydiiyey sida ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay ugu suurto gashay sida ay u qabteen labada doorasho ee isku sidkan iyo qaabka ay dadku ugu codeynayaan labada doorasho ee deegaanka iyo wakiilada, iyo sidoo kale waxyaabaha lagu kala garan karo murashaxiinta. Waxaanay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay su'aalahaasi dhammaan uga jawaabeen wufuuddan caalamiga ah ee qiimeynta ka wada doorashada Somaliland. Waxaa kale oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland uu wafdigan caalamiga ah uga warbixiyey sidii loo qabtay diiwaangelintii ka dhacday Somaliland ee lagu qabanayo doorashada Somaliland. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.